Kulan duco iyo dardaaran isugu jiro ayay culammada gobolkan Minnesota u qabteen musharax Nuuradiin Aadan Diiriye, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sannadda 2026. Culimmadani oo kulan dhinacyo badan taabanaya la qaatay musharaxa ayaa Alla uga baryey inuu xilka ku guuleeyo, waxa ayna sidoo kale kula dardaarmeen inuu dadka Soomaaliyeed u cadaalad falo, kana shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed, dantooda iyo diintooda. Culimmadani oo kulanka ka hadashayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan horta intii meesha ka hadashay, Sheekh Mursal hadalkiisii baan isku waafaqsannahay. Uu yidhi "Nuurudiin is my candidate." Marka aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanan jaaliyadda iyo culimmada iyo dadka dhan aan kula talinayaa in la taageero oo lala garab istaago wax kaste oo qof Soomaali ah oo maskax, akhlaaq iyo diin iyo dhaqan ku dhisan wata oo waddanka wax ka bedeli kara ay nooga muuqato Nuurudiin. Marka hala taageero, hana la garab istaago, wixii awood ah iyo hiil iyo hoon ah lala garab istaago, insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran. Hadalkaas hadal qiimo leh buu ahaa Sheekh Mursal uu yidhi. Waxaan kusoo xiraynaa duco ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu walaal Nuurudiin mas-uuliyaddaas uu isu xilsaaray inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna inuu ka dhigo sabab waddankeenna iyo dadkeenna Ilaahay uu ku badbaadiyo, inuu Ilaahay ka dhigaan Ilahay uga baryaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إلهي xaqa hana tuso, hana nagu hago, baadilkana Allahna tuso, Allahna naga fogeeyo. Walaalkana niyada fiican oo wata Allaha u qaado, innagana kuwii wax ku ool ah oo mujtamacooda iyo communitygooda iyo diintooda, dalkooda waxtara Allah naga dhigo. Qof walbana camalkiisa iyo niyadiisa iyo xooggiisa iyo ereygiisa waxbuu bedelay, kuwii Ilaahay uu wax ku bedelo asbaab uu ka dhiga Allah naga dhigo. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waa kan musharax madaxweyne Nuuradiin Aadan Diiriye oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
Faraxsanahay in aan maanta runtii la kulmo culimmadii magaalada, culimada oo runtii dee ah warathatul ambiyaa. Sharaf weyn bay ii tahay. Anigu dee caalim maahi, laakiin taalibulcilmi baan ahay oo maaragtay ardadii ka soo faa'iiday masjidka Siigaale baan ahay. Wamaa adraaka ma masjid Siigaale. Masjidka Siigaale dee qofkii yaqaanaa garanaye, Daarul Culuum buu ahaa Soomaaliya oo Daarul Culuum buu ahaa. Culuumta diinta funuunteeda kala duwan oo dhan baa lagu baran jiray, hadday luqadda tahay binaxwiha wa sarfiha wa mantiqiha wa balaagatiha wa curuudiha wa cilmu lmacaan wa cilmu lbayaan wa cilmu lbadiic, inta waa lagu aqrin jiray. Fiqigana xadith walaa xaraj, masaajidka Siigaale hadduu fiqiga Shaafici ahoo ilaa kutubta ugu sarreysa ah iyo xataa maaragtay madhabaha kala duwan oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamuud nin la oran jiray, Allah u naxariistee, uu fiqi lmuqaarana ku akhrin jiray. Culumta kalena dee aad bay u fara badnayd. Weliba waxaa masjidka Siigaale lahaa dhaqan cajiiba oo culimo waaweyn oo nin walba cilmi uu ku yahay, yacni sheekha looga dambeeyo, baa wuxuu fariisan jiray, ka faa'iidaysan jiray xalaqaadka kale ee culummada ay sameeyaan. Waa dhaqan aanan ayaamahan arag oo waagii horena aan u malaynayo dhaqankii Islaamka inuu ahaa. Magaalada Dimashaq marka la joogo culimmada ku badnaayeen waa ka garanaysaa oo Imaamu Malik oo Alfiyat ibnu Malik markuu dhahayo "Wahal fataa fiikum famaa xilun lana warajulun min alkiraami cindana", Imaamu Nawawi baa fadhiya meesha, siduu Sheekh Cumar Iimaan Abubakar noo sheegay.
Marka ani marka caalim maahi, caalim taalibulcilmigaas baan ahay oo maaragtay aadna ugu faraxsan in aan culimada la joogo. Runtiina maanta, sida uu sheegay walaalkeen, dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haysta oo leadership la'aanta ka jirtaay ma aha khalal ama dhibaato siyaasadeed keliya ma aha, waa dhibaato akhlaaqi ah wax haysta Soomaaliya. Niman siyaasiyiina oo power raadinaya waa joogaan, laakiin haddana ka dhuumanaya mas-uuliyadda ka dhuumanaya, oo yani powerku hadduusan mas-uuliyad lahayn, akhlaaqiyan khalal weyn baa ku jira meeshaas, oo waxa aad raadinaysa ama waa un power ama un dhaqaale, laakiin servicekii hadda la sheegay iyo mas-uuliyaddii hadday ka maqan tahay, waa khalal akhlaaqi ah. Dee meeshaas khalal akhlaaqi ah iyo moral leadershipka, dee dadka laga raba inay hagaan oo hagaajiyaan oo ay ka wacdiyaan oo ay leadershipka u qaataan, dee waa culimadii. Meeshaas mas-uuliyadda ka bannaan halkaasay ka muuqataa. Dhibka oo dhanna halkaas ku soo aruuraya. Khalalkaas akhlaaqiga waa waxa keenaya corruptionka, waxa keenaya wey in Soomaaliya maanta musuq maasuqa dhankiisa ay ka taagan tahay 20kii sanoo lasoo dhaafay meesha ugu musuq maasuqa badan dunida oo dhan, yani bishahaadat alcaalam. Waa arrin yani wasmad caar ku ah dalka Soomaaliyeed. Markii corruption iyo musuq maasuq iyo looga sheekeeyo, waxaa dhici karta yani term aan si fiican loo dareemin inuu yahay. Musuq maasuqu waa fasaad, musuq maasuq waa fasaad oo sidii loo qaybsaday keliya u taagan in weli lagu sii socdo, xataa haddii laga gudbo ay leeyahay nidaamkii doorashada qof iyo cod baan samaynaynaa la leeyahay, weli asagii buu kusii salaysnaanaya. Waa iyadana wax maaragtay runtii aan la aqbali karin oo foolxumo weyn ah. Yani macnaha nidaamka 4.5 macnaheedu waxaa weeye qabaa'ilkaas maanta fadhiya maahane qofkii kale xaq inaad siyaasadda Soomaaliya ka qayb geshid ma lihid weeye. Nidaamka one person one vote wuxuu xaq siinayaa qof kastoo muwaadina in la doorto lana dooran karo. Nidaamka 4.5 na wuxuu xadidayaa dadka la dooran karo. Ayadii baan isdhex gelinayaa, waxa ka iman kara waa garanaysaa, biyo iyo saliid la isdhex geliye weye. Marka waxyaalahaas oo dhan oo maanta taagan oo runtii dalkii badbaado uga baahan, rajo xumo u keenay ummaddii Soomaaliyeed, dhallinyarada hadday tahay, oo ma aqaana inaa akhriseen nin dhallinyaro ah oo tahriibayay oo dalka ka tahriibayay baa waraaq qoray, waa aragteen baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ogahay in ay naftaydu aan ku wayn karo oo aan ku dhiman karo, laakiin ayadaa iga rajaroon, buu yidhi, dhimasho aan dareemaya inaan dalka ku dhex noolahay weli. Macnaha I'm already dead, buu leeyahay, markaan dalka joogo. Tan laakiin inaan dhiman karo, xoogaa rajo inaan badbaadi karan waa ku jirtaa, tana iga rajo roon oo naftiisa tahluka geynaya. Marka taasna waa rajo xumada ee dalka ka jirta oo dhallinyarada weliba haysata, ayadoo dhallinyaradii loo abuuri karo fursado badan, rajada loo soo cusboonaysiin karo, dadka Soomaaliyeedna ay dad very dynamic yihiinoo macnaha waxyaalo badan oo banka abuura ay samayn karaan, laakiin ay la-yihiin hoggaankii tusi lahaa Soomaaliya tan ay maanta tahay mid ka duwan in la heli karo kuna sii jiidi kara. Marka culimo alla, anigu ma lihi yacni qof perfectaan ahay oo waxaasaan ballanqaadaya ma lihi, laakiin waxaan leeyahay waxaan ballanqaadi karaa daacadnimo ah in nidaamka uu ku dhisnaado shuura, uu ku dhisnaado isdhegaysi iyo consultation, oo uusan ku dhisnaanin qofna looma joojinayo. Waxaan daacad iga ah in cadaaladna uu ku dhisnaado, Oo koonkan dhan qaacidada lagu maamulaya oo Ilaahay dejiyey waa taas, cadaaladda. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Waxaan sidoo kale igu adag in nidaamkan oo yacni caynul cadaalad darrada ah oo qabiilka ah in laga gudbo, oo dadka Soomaaliyeed inay siman yihiin, oo in la baratama qofkii hela iyo qofkii waayaba, laakiin aan lagu xadidin nidaam qabiileed. Inaan ka gudubno ayada lafteeda go'aan adag u baahan, political will u baahan, taasna waa igu adag tahay. Marka culamo Allah, mas-uuliyaddaas akhlaaqiga ah oo wax walba ay ka askumaysana loo kaco. Ducadiinna iyo nasiixadiinna iyo taageeradiinnana waa loo baahan yahay. Waa saanan u sheegay, culimmadu maaragtay aqoon-yahanna waa yihiin, culimana waa yihiin, ganacsatana waa yihiin, leaderskii ummaddana waa yihiin. Middii hadda la sheegay oo ahayd in siyaasadda Soomaaliya iska noqotay in waddan ajnabi uu ku wato, waxa looga xoreyn karaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay dhahaan: "Annagaa xoreynayna siyaasadda Soomaaliya, annagaa waxay u baahan tahay oo abaabula iyo dhaqaale ah annagaa miiska soo saarayna." Inay dadnimadaas jirta baa looga xoreyn karaa. Xataa ganacsatada Soomaaliyeed inay dadnimadaas ka timaado waa looga xoreyn karaa. Haddaysan ayagu ka qaybgelin masiirka siyaasadda oo ajnabi uu ka qayb galo, hadhowna dee shirkado ajnabi ah iyo waddamo ajnabi ah ay khayraadkii dalka uga hormaraan oo ay uga helaan preference uga helaan, ma eedeyn karaan ninkii siyaasiga ahaa oo markii la garab qabanayay ay rag maalgashadeen. Dee waa adkaanaysaa moogta inay kaga adkaadaan. Marka wax weynna ma aha maanta xataa waxa ay dowladahan ajnabiga ah dalka Soomaaliya siyaasaddeeda ku hanteen, wax weyn ma aha. Waa thamanin baksin daraahima macduuda oo dadka Soomaaliyeed ay keeni karaan. Taasna waxay u baahan tahay dee dadnimadeedii. Meelaha ugu awooda badan ay dadka Soomaaliya degan yihiin, sidaa sheegteen, oo ay dhaqaalahana ku haystaan, waa magaaladan aad degan tihiin oo hogaamiyaashana aad ka tihiin. Ayadana taladeeda iyo abaabulkeeda iyo ku talagalkeedana waa loo baahan yahay. Hadalka ma dheeraynayo, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barasho wanaagsan. Waanan idinla joogaa insha Allahu intii usbuuc 2 usbuuc ah. Waan iswaraysan doonaa qof qof iyo group group. Maaragtay, haddii ay jiraan maaragtay barnaamijyo oo masaajida ah oo jiraan oo aan arrimaha maaragtay siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliya maanta waxa ka jirana aan isku weydaarsan karana, waa soo dhaweynayaa. Inta wada joogno, hadday shakhsi shakhsi tahay, hadday group group tahay, hadday xataa jamaaco tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr.